Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 76 ilaa 78 oo laqbadii koowaad aynu marray. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidda ballanka Ilaahay oofisa oo Ilaahayna ka baqata inuu Ilaahay jecel yahay, muttaqiintana ciddaasi ay ka mid tahay. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibbu almuttaqiin. Marka inuu muttaqiinta ka mid yahay, Ilaahayna jecel yahay, ayuu Ilaahay inoo sheegay. Mufasiriinta qaar waxay ku awilaan xubbiga in looga jeedo sawaab ama abaalmarin la ajar siinaayo, waana sida Jalaalaynka laftiisu tilmaamaayo oo wuxuu odhanayaa yusiibuhum, waa sawaabinaya. Laakiin sida saxan ummaddan qaybteedii hore ku sugnayd ee khayrka lahayd, sida saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacay, waa inay sifaadka Ilaahay ee Qur'aanka iyo axaadiiska ku soo arooray in sidooda loo sugo weeye, oo sifaadkaa la sugo oo Ilaahay loo sugo, tashbiihana Ilaahay loo diido oo la yidhaahdo sifada Ilaahay lama mid aha sifada makhluuqaadka, kayfka iyo qaabka ay tahayna garan mayna, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Marka xubbi xaqiiqiya ayuu Ilaahay jeclaadaa dadka wanaagsan ee muttaqiinta Ilaahay jeclaadaa, laakiin waa xubbun laysa ka xubbi almakhluuqaat, waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadku ay wax jeclaadaan aan la mid ahayn weeye. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kuwa ballamada Ilaahay ka baxaaya oo ballankii aan fulinaynin ee fulin la'aan ku beddelanaya, dhaarihiina aan iyagana markaa fulinaynin oo burinaya waxay ku dhaarteen khilaafaya, kuna doorsanaya oofintay oofin lahaayeen bay waxay ku beddelanayaan adduunyay ku beddelanayaan. Kuwaasi waciid weyni inuu u sugnaaday. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waa waciid culus. Aayaddu waxay leedahay sababu nuzuul, sababay ku soo degtay, oo Qur'aanku wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo qaybna waxaa la yidhaahdaa ibtidaa'i, oo awalan buu soo degay iyadoo aan sabab loo sheegin. Qur'aanka qaarkiina wuxuu leeyahay sababuu leeyahay oo sababtaa uu ku soo degay. Marka Qur'aanka intaan sabab loo sheegin baa badan, laakiin aayadaha qaarkood waxaa soo arooray sababo ay ku soo degeen. Waxaa la soo wariyey laba sababood. Labada sababoodba waxaa soo wariyey Bukhaari. Mid waxaa laga soo warinaya Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin liyaqtataca biha maala imri'in huwa calayha faajirun laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Ruuxa dhaar ku dhaarta oo dhaartaa ugu dhaarta si uu xoolo ruux kale leeyahay ugu goosto oo dhaartaa ugu qaato, isagoo ku been sheegaya uu ku dhaarto ama ku goosto, Ilaahay wuxuu la kulmaa iyadoo Ilaahay aakhire u cadhaysan yahay ayuu Ilaahay la kulmaa. Cabdullahi ibn Mascuud markuu xadiiskaa sheegu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, alaaya. Markuu sidaa sheegay Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa nin saxaabi ahaayoo Ashcas ibnu Qays lo odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, aayaddaa uu idiin sheegay Abuu Cabdiraxmaan uu idiin sheegay, yacnii Abuu Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullahi ibn Mascuud, aniga ayaa sababtu ahayd haddaan Ashcas ahay, nimaanu ilmaadeernahay ayaan waxaan isku qabsannay buu yidhi, marka ceel aan anigu leeyahay ayuu igu qabsaday. Nabiga sala allahu alayh wasalam baan u tegey markuu ceelka igu qabsaday. Markaasaa nebigu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, markhaatiya ma haysataa? Markaasaan ku idhi maya. Markaasuu haddaa dhaartiisa uu ku dhaarto ayaa kuu sugnaanaysa. Markaasaan waxaan ku idhi buu idhi, yaa rasuulallaahi, wuu iska dhaaranayaa, dabeedna wuu iska qaadanayaa. Intuu dhaar iska maro oo bimacnaa been ku dhaarto ayuu qaadanaya. Markaasaa aayaddani soo degtay iyadoo arrinka ay rumaynayso. Taasi waa sabab, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo wariyey. Sabab labaad waxaa sheegay Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa wuxuu idhi, ninbaa alaab keenay suuqa, markaasuu wuxuu ku dhaartay in intaa laga siiyey ayuu ku dhaartay, si uu markaa ugu rido ruux kale oo bimacnaa run intuu u moodo uu qiimihii qaaligaha dabeedna ka siisto. Markaasaa aayaddani ku soo degtay. Sababtaa labaadna Bukhaari baa soo wariyey. Marka labada sababoodba saxiixay ku sugan yihiin fii saxiixi Albukhaari.
Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa labada sababood oo isla jira in aayaddu ku soo degtay, oo waxaa dhici karta sababtu inay tacaduddo oo laba sababood aayad keliya inay ku soo degto waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay sabab keliya dhowr aayadood oo kala duwane ay ku soo degaan. Labada mid waliba waa dhici karaan. Marka waxaa lagu jamcinayaa labada arrin oo wada socda ayaa mid walba way ku soo degtay aayaddu, isku wakhti baynay ahaayeen. Culamada qaarkood inay kala arjaxaan bay u iisheenoo waxay yidhahdeen labada xadiis kale quwo badan, saxiixaba ha ku wada sugnaadaane. Oo mid baa waxa weeye sanadkiisa maqaal nimuu ku jiraa oo culammada qaarkood ay ka hadleen uu ku sugan yahay maca kownihi fii saxiixi Albukhaari. Saas aawadeed ka Cabdullahi ibn Mascuud soo warinaayo ayaa quwo badan. Laakiin tarjiixu waa farcu tacaarud, oo marka waxa weeye ay kulmi waayaan oo la kulmin kari waayaan laba shay la kala arjaxaa. Laakiin haddii la kulmin karaayo jamciga ayaa horreeya, waayo jamcigii labadii daliilba waa la wada camal siinaya. Markaa sidaas aawadeed waxaa soo gelaya dhaar kasta oo been lagu dhaarto ayaa soo gelaysa. Sabab kale culammadu waa sheegeen, laakiin sanadkeedu qawi ma aha. Sababta saddexaad ay sheegeen waxay tahay aayaddu waxay ku soo degtay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda ah qaar ka mida ayaa kitaabkii Yuhuuddu ay haysteen ayay taxriif ku sameeyeen, waxna qariyeen, wallan beenana waa mareen. Oo sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam intay qariyeen ayay waxay yidhaahdeen wallaahi waxaannu ku dhaaranaynaa inaanu Muxamed ahayn sifadii Tawraad lagu sheegay nebiga la soo saari doono aakhiru zamaanka, inaanu sifadaa lahayn, oo sifo ka duwan sifadiisa ayaa kitaabkayaga ku sugnayd, ee sifo sifadiisa mutaabiq u ahoo waafaqsani kuma sugnayn kitaabkayagii Tawraadeed. Taasina waa been ay ku dhaarteen. Beentaa ay ku dhaarteen baa aayaddu ku soo degtay, laakiin sanadkeedu waa daciif. Aayaddu se waa caam oo cid kastoo been ku dhaarata, ama yuhuud ha noqoto ama muslimiin ha noqdaan ama munaafiqiin ha noqdaane, aayaddu caam bay ku tahay oo sabab nusuulku keensan maayo xukunka in lagu gaar yeelo cidday ku soo degtay. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu tixgelin gaar oo xukunka lagu gaar yeelayo ma laha. Marba hadday sidaas tahay cumuumka aayadda ayaa la qaadanaya. Yuhuuddu markay been ku dhaarteen oo kitaabkoodii ka been sheegeen, iyo markay munaafiqiintu been ku dhaarteen, iyo marka muslimiinta qaarkood ay been ku dhaarteen, kullu daalika aayaddu caam bay ku tahay, xukunkuna dhammaan waa wada cammimayaa. Qolo gaara kuma gaar aha marka la odhanayo sababtaasay ku soo degtay loogama jeedo inay ku gaar tahay loogama jeedo. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Lafdiga caamnimadiisuna wuxuu sheegayaa cid kastoo ballanka Ilaahay oofintay oofin lahayd iyo dhaaraha fulintay fulin lahayd oo ka run sheegi lahayd adduunyo ku beddelatay ayay markaa aayaddu caam ku tahay. Waayo aladiina waxay ka mid tahay siyaqulcumuum, siyaqulcumuumka ayay ka mid tahay. Cumuumkuna wuxuu noqonayaa bixasabi silatihi. Ismi mawsuul hadduu caam noqdo, silada ka daba dhacday kolba sida cumuumkeedu yahay ayuu u dhacayaa, haddaan shakhsi gaara maqsuudku aanu ahayn. Asalku waxa weeye waa inay cumuum faa'iidaynayso, laakiin marmarka qaarkood baa dhici karta in shakhsi mucayana loo jeedo. Wa qaala aladii aamana oo kale, qisadii uu Ilaahay inoo sheegaayey, dee shakhsi mucayana ayaa loo jeeday markaasoo kale, laakiin cid kastoo iimaan ka dhacay oo ka xasilay muraadku markaa ma ahayn. Marka asalku wuxuu yahay iyo khaalibku inay cumuum faa'iidayso. Marka cumuum laga leexinaayo daliil iyo qariino caddaynaysaa waa inay jirtaa. Samanan qaliilan waxaa loo jeedaa adduunyoo dhan lagama qaadanayo. Hadday adduunyo badan tahay in lagu beddelan karo laga qaadan maayo. Ee addunya bixadaafiiriha, adduunyadoo dhammi mar haddii dhaartii Ilaahay lagu dhaaranayo iyo ballankii Ilaahay fulinta la fulinaayo lagu doorsanayo oo taa la dhaafsanayo, addunyaa bixadaafiiriha waxay noqonaysaa saman qaliil, lacag yar bay noqonaysaa. Haddii adduunyada muggeeda ay tahay waa saman qaliil bay noqonaysaa. Waxaa soo gelaysa xoolihii, waxaa soo gelaysa madaxnimadii, yacni nooc waliba soo gelaya. Waxaa loogu goodiyaa aakhiro inaan nasiib ku lahayn, waa kow. Shayga labaad ee loogu goodiya waa inaanu Ilaahay la hadlayn, oo Hadalay ku farxaan Ilaahay kulama hadlayo, hadalay ka naxaan oo ciqaab ku ah mooyaane hadalay ku farxaan Ilaahay kula hadli maayo. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kalaam toos ah oo biduuni waasita aanu kula hadlayn, sida horay culammadu u badiyaan in looga jeedo kalaam farax gelinayaanu Ilaahay kula hadlay. Ilaahayna ma eegaayo xaggooda, ma jalleecayo, aragti raxmadi ku jirto ku eegi maayo, ma dahirayo, ma nadiifinayo oo dembiyadoodiiyo qudhunkooda kama nadiifinayo. Waxaa kaloo soo gelayaa ma ammaanayo Ilaahay, oo taskiyadu waxay noqotaa laba nooc: midna waa ammaanta, midna waxa weeye waa nadiifinta cid la nadiifiyo qudhunka markaa laga reebo, ila dembiyadu waa qudhunoo waa nijaasi. Waxaana u sugnaaday cadaab mu'lima uu xanuujinaya u sugnaaday. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inay ahlu kitaabka ka mid yihiin qolo carrabadooda qalloocinaya. Akhrinta ay kitaabka akhrinayaan bay carrabadooda ku qalloocinayaan, oo siday ahayd kama dhigayaane way taxriifinayaan oo waa beddelayaan, oo shay aan kitaabkii ka mid ahayn ayay markaa lafdi ahaan iyo odh ahaan ugu darayaan ama macno ahaan ugu fasirayaan. Taxriifku laba nooc buu noqdaayo, waa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. In lafdiga la taxriifiyo la beddelo iyo in lafdiga sidiisa loo daayee macnaha la beddelo, oo ta'wiil baatila oo macnihii khilaafsan lagu awilayo o lagu fasirayo, si kale loo qalloocinayo aan sax ahayn. Labada nooc mid waliba waa mid markaa la diidayo muxarama weeyi. Yuhuudduna labaduba waa samayn jireen, lafdigana waa taxriifin jireenoo waa beddeli jireen wakhtiyada qaarkood, macnaha taxriifkiisuna aad baabuu ugu badnaayoo haalib buu ahaa. Marka labada noocba waa la iman jireen. Shay aan kitaabkii ka mid ahayn bay waxay odhan jireen kitaabkuu ka mid yaho ku yaallaa. Siday ay u yidhaahdeenba qofka sinaystee guur hore soo maray, waxay yidhaahdeen ciqaab baa lagu samaynayaa ku saabsan jeedal iyo wejiga in la madoobeeyo iyo in la fadeexadiyo iyo in la garaaco. Kitaabkoodana waxaa ku yaallay rajmi, in dhagax lagu dilo. Marba hadduu guur hore isagoo soo maray oo guurkaa saxiixa galma ku soo sameeyey uu dib ka sinaysto, waxa waajib ahayd in dhagax lagu arjumo. Intay isu yimaadeen bay waxay yidhahdeen cuquubo cid walba laga fuliyo aan markaa samaysanno. Markaa mar ka horraysay waxay samayn jireen inay ka daciifka taagta daranna xadka ka oogaan, ka markaa agtooda sharafta lehe ama boqorradu dhaleen ama madaxdu dhashay ama akhniyadiiyo tujaarta ah inay markaa yidhahdaan xadka laga oogi maayo o laga jari maayo. Markii dambe waxay yidhahdeen cuquubo dadka aynu ka wada sinno oo ruux walba laga jaro aan markaa samayno. Waxay markaa sameeyeen altaxmiim waltajbiya waaljaldu, saddex arrin. Taxmiimku waa in wejiga la madoobeeyo oo wax madow loo mariyo. Jaldiguna waa garaaca la garaacayo la jeedlayo. Tajbiyaduna waxay tahay dameer inta la saaro oo si maqluuba loo saaro xagga dambe loo jeediyo, ee xagga markaa dameerka madaxiisa aan loo jeedin, ee sidaa maqluubkaa loo saaro xagga dameerku wejigiisu u jeeda mooye geesta kaley u jeedin jireen ruuxa. Dabeedna dameerkaasaa lagu kaxaynaya, magaaladaa lagu wareejinaya si dadku wada arkaan. Markay arkaan wejigaa madow iyo ruuxaa dameerka lagu wado ee markaa weliba maqluubka loo saaray ee lana jeedlaayo, waxay garanayaan inuu zine la yimi isagoo guur hore soo maray. Nabigu markuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ahaakada tajiduuna fii kitaabikum, ma saasoo kalea kitaabkiinni ku suganaa ka helaysaan? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haah, saasaannu kitaabkayagii ku haynaa, kitaabkii tawraadeed saasaannu ku haynaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo sidaa ugu soo wariyey. Mid labaad waxay samayn jireen shay kitaabka ku sugan inay dafiraan oo yidhahdaan kitaabka kuma yaallo, siday rajmigaba u dafireen. Oo xadiis Bukhaari soo wariyey wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu arkay nimankii Yuhuudda oo laba dameere intay saareen sidaa u wada sinaystay. Markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, hal tajiduuna arajma fii kitaabikum, rajmiga ma ka helaysaan kitaabkiinnoo ma ku sugan yahay? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, shay rajmiya kitaabkayaga kuma hayno oo kama helayno. Waa inkaar shaygii kitaabka ku sugnaa la dafirayo o la inkirayo. Xadiiskaana Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Albukhaari. Laba nooc baa halkan laynoogu sheego, mar inay si sarbeeba U tilmaamayaan inuu kitaabka ku sugan yahay. Yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wamaa huwa min alkitaab. Marna si sariix oo cad ayay u odhanayaan kitaabku ku jiraa oo ku sugan yihi. Marka labada mid walba waa samayn jireen. Maanta waxa weeye muslimiinta qaarkood taxriifulmacnaa waa sameeyaanoo aayaadka qur'aanka in macaanidooda la taxriifiyo oo la beddelo oo si aynay ahayn loo fasiro in badan bay dhacday, ahlulbidac badanna ay ku kaceen. Marka waxay soo gelaysaa nooca taxriifkee la diiday. Waxyaalaha qaarkoodoo dadka qaar ay moodayaan kitaabka inay ku sugan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Ilaahay baa sidaa yidhi, ama kitaabka Ilaahay buu sidaa Ilaahay ku yidhi, yadayna kitaabka ku sugnayn. Ilaa caamadu wakhtiyada qaarkood ay wax iskaga mahmahaan Ilaahay ay u nisbaynayaan, sida inay yidhaahdaan Ilaahay baa wuxuu yidhi aan ku bariye meel baydhsan seexo. Ilaahay baa yidhi bay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ay ku leeyihiin aan ku bariye meel baydhsan seexo. Dee halkay kitaabka Ilaahay kaga sugan tahay? In waxa weeye waxaan kitaabka ku sugnayn in Ilaahay la ysaga nisbeeyo oo la yidhahdo Ilaahay baa yidhi, si cad loo yidhaahdo sariix ah, deeta noocaasi waa ghalad. Allah wuxuu yidhi balaa man awfaa. Balaada waxaa laga jawaabayaa hadalkay yidhaahdeen Yuhuuddu laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, oo aayadda hore aynu ku soo aragnay. Bala, haa, korkiinna waddaa ku sugnaato gar baa laydinku leeyahay waxaa u geysataan ama ka dhacdaan ama aad dhibaabaysaan. Balaa calaykum sabiil baa macnuhu dhacay. Jumlo cusub haddaba weeye man awfaa. Man awfaa ku kastoo oofiya oo dhammaystira bicahdihi ay bicahdi illaah, ballanka Ilaahay. Culamada qaarkood waxay u celiyeen damiirka muufiga wax oofinayay u celiyeen oo addoonka ah, oo ballanka uu Ilaahay kula ballamay. Dee waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay la ballamay isaguna ballankaas waa qaaday, marka ictibaar buu ballankiisiina u yahay. Laakiin labada weji waxa fiican in damiirka ha'daa loo celiyo Ilaahay, waxaana caddaynaya bicahdi illaah oo aayadda dambe ku sugan. Man awfaa ku kastoo oofiya oo dhammaystira bicahdihi ay bicahdi illaah, ballanka Ilaahay, wattaqaa Ilaahayna ka baqa. Ballanka Ilaahay waxaa soo gelayaa cahdigii miisaaq ahaa ee hore Ilaahay uga qaaday khalqiga, alastu birabbikum qaaluu bala. Waxaa soo gelayaa cahdiga lagaga qaaday inay waxa weeye nebiga raacaan oo ay rumeeyaan. Waxaa soo gelayaa faraa'idda laftoodaa soo gelaya, oo takaaliiftan sharciga ah ee dadka la saaray waa cuhuud bay iyaguna ka dhigan yihiin iyo ballamo faralladaas. Wattaqaa Ilaahayna ka baqa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaayuu Allah jecel yahay. Marka fa ina Allaha yuxibbu almuttaqiin, manta horaynu soo marray waxaa ku bannaan in mawsuulo laga dhigo oo bimacnaa alladii lagu fasiro. Waxaa kaloo bannaan in shartiyo laga dhigo layahay man awfaa ku kastoo oofiya. Mawsuulo marka loo laqbaynayo waxay noqonaysaa man awfaa ay alladii awfaa kii oofiya. Shardiyo marka loo laqbaynayana waxay noqonaysaa man awfaa ku kastoo oofiya ayay noqonaysaa. Haddii shardiyo laga dhigo jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Haddii mawsuulo laga dhigana khabarkii wuxuu noqonayaa jumladan fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Mar walba wuxuu u baahan yahay raabit buu u baahan yahay, wax isku xidha shayga jawaabta ama khabarka noqday ku xidhaaya ama mawsuulka hore ama shardiga hore ku xidhaya. Raabidka haddaba rabdinaya isku xidhaya wuxuu noqonayaa cumuumka. Cumuumkaasi waa almuttaqiin. Cumuumka muttaqiin baa isku rabdinaya oo kaa la soo sheegay muttaqiintaasuu soo gudagelaya. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Afar mid buu markaa noqon karaa raabitku. Wuxuu noqon karaa cumuum sidan oo kale, wuxuu noqon karaa idmaar damiir, wuxuu noqon karaa ismu ishaaruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa takraar la soo celiyo mubtadihii lafdigiisii ama macnihiisii la soo cesho. Intaa mid walba waa noqon karaa. Allah wuxuu idhi ina aladiina kuwii yashtaruuna beddelanayay bicahdi illaahi ballanka Ilaahay. Ishtiraaga ba'da waxaa la gelinayaa labada shay ka laga tegayee matruuga ah baa markaa la gelinayaa ba'da, marka cahdigaa laga tegayaa. Wa aymaanihim iyo dhaarahooda inay oofiyaan, yacni ku beddelanayay samanan lacag ku beddelanayay. Lacagtu waa tay qaateen markaa. Adduunyadii oo dhan baa samanka looga jeedaa, hadday tahay xoolihii, hadday tahay madaxnimadii, hadday tahay magaca iyo maamuus in lagu beddesho, magac iyo maamuus in lagu beddesho hadday tahay, dhammaan waxay soo gelayaa saman, samanan qaliilan, lacag yar.
Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum fi alaakhira, wax nasiib iyo dheefi uguma sugnaan aakhiro, innaba waxba kuma leh. Waa waciid weyn. Walaa yukallimuhum allahu, ilaahay la hadli maayo, hadalay ku farxaan rabbi kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, ilaahay xaggooda eegi maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yuzakiihim, ilaahay ma nadiifinayo, ma dahirayo oo dembigooda iyo qudhunkooda kama nadiifinayo, mana ammaanayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya, faciil bimacnaa mufcil. Wa inna minhum waxaa ka mid ahaaday la fariiqan koox, kooxdaasoo yalwuuna qalloocinaya alsinatahum carrabadooda qalloocinaya, bilkitaabi waxay qalloocinayaan biqiraa'ati alkitaabi, akhrintay kitaabka akhrinayaan xaalay ku dheehan yihiin ayay carrabadooda qalloocinayaan. Litaxsabuuhu waxay u qalloocinayaan litaxsabuuhu si aad u malayso. Damiirka ha'du wuxuu noqonayaa almuxaraf, waxa la beddelu u noqonaya. Waxa la beddelayna waxaa laga gartay markaa siyaaqaa laga gartay. Litaxsabuuhu si aa u malaysaan, mu'miniintii baa lala khitaabaya. Waxay carrabada ugu qalloocinayaan litaxsabuuhu si aa ugu malaysaan, ay litaxsabuu almuxaraf, kii la beddelay si aa ugu malaysaan. Marka sidaa aynu marray waxay noqonaysaa siday culammada badankoodu maraan oo biqiraa'ati la qadaro. Mudaaf baa kollay kitaabka loo qadaraya. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa biqiraa'ati alkitaabi. Calaa haada waxay noqonaysaa haadu muxaraf inay noqoto. Weji kale ay culamada qaar mareenoo waa in la yidhaahdo shibhi baa la qadaraya, oo waxaa macnuhu u dhacayaa bishibhi alkitaab, kitaabkii wax la miday carrabadooda ku qalloocinayaan oo shibhi baa la qadaraya. Litaxsabuuhu ay litaxsabuu shibha alkitaabi, si aa ugu malaysaan kitaabka waxa shabbahaya kitaabka u eeg min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay saa ugu malaysaan. Wejiga horaad sii fiican. Wamaa huwa min alkitaabi, waxay sidaa markaa samaynayaan oo carrabadooda sidaa ugu qalloocinayaan oo kitaabka ugu nisbaynayaan, walxaal maa huwa min alkitaabi, kitaabka aanu ka mid ahayn. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan, yalwuunay ku cadfan tahay, waa jumlo dambe oo jumlada hore lagu cadfay, jumlada horena sifo waxay ka ahayd fariiqan. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan huwa kan aanu sheegaynaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka yimi oo ka ahaaday. Waxay sidaa odhanayaan wamaa huwa min cindi illaah, walxaal maa huwa aanu ahaanin min cindi illaahi, ilaahay agtiisa mid ka ahaaday xaalaanu ahaan bay sidaa odhanayaan. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi, ilaahay waxay ka sheegayaan oo ku been abuuranayaan. Yaquuluuna waxa la tadmiiniyey bimacnaa yaftaruun, macnihii way been abuuranayaan ayaa la cabsiiyey. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan bimacnaa ku been abuuranayaan cala Allaahi ilaahay alkadiba, been bay ku been abuuranayaan. Waxaa kaloo bannaan wayaquuluuna inaad sideeda u dayso oo calallaahi alkadiba aad ka xaalayso. Wa hum yaclamuun waxay sidaa odhanayaan walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan inay been tahay, ay garanayaan. Ilaahay bay been ku been abuuranayaan iyaga oo garanaya inay been tahay. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Maa kaana libasharin uma sugna oo uma suuragal ahoo uma bannaana libasharin aadami, ruux aadmiya, an yu'tiyahu allaahu inuu ilaahay siiyo alkitaaba, kitaab uu siiyo, waalxukma, xukum uu siiyo, bimacnaa axkaamta sharcigaa fahamuu fahmayo uu siiyo, waalnubuwata, nebinimo uu siiyo, humma yaquula dabeedna uu yidhaahdo. Inuu ilaahay bashar intuu kitaab iyo nebinimo siiyo inuu sidaa yidhaahdaa mid u suuragala ma aha, oo labada arrin uma kulmi karaan, sifaadkaa iyo inuu dadka sidan ku yidhaahdaa. Summa yaquula dabeedna uu yidhaahdo linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kuunuu noqda cibaadan lii, cibaadan addoomma noqda, addoommadaasoo lii kaa'iniina lii, qaar aniga ii sugnaaday ah, min duuni illaahi xaalaad tihiin mutajaawisiina allaaha, ilaahay qaar ka gudbaaya inay caabudaan, aniga markaa addoommo ii noqda, inuu sidaa ku yidhaahdaa mid suuragala ma aha oo ma dhici karto. Walaakin kuunuu ay walaakin yaquulu, jumladani maquululqowl bay noqonaysaa, qowl baa la qadaraya. Walaakin kuunuu ay walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa ha yeeshee basharkaa ilaahay u waxyoodee kitaabka siiyey wuxuu odhanayaa sidaa hore odhan maayee, wuxuu odhanayaa kuunuu rabbaaniyiina, waxaad noqotaan qaar rabbi loo nisbeeyey noqda.
Waxaa sidaa ku noqotaan bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, ahaanshihiinna ahaateen qaar kitaabka dadka baraya ahaateen rabbaaniyiin ku noqda. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna ahaateen tadrusuun, qaar kitaabka akhrinaya a ahaateen sidaa ku noqda. Taasuu ku odhanaya. Walaa ya'murakum, yaquula bay ku cadfantahay, summa yaquula linnaasi. Saas aawadeed baa mansuub ay tahay oo ra'da la kordhigay. Qiraa'o kaloo sabciya waxa la akhriyey oo qur'aannimo loo akhriyey ra'da in la godo. Waa laba weji oo labaduba jiraan. Haddii la yidhaahdo sidaa kale waa la akhriyey, ma aha inaad adigu qiraa'adan iska dhex gelin karto ee sida musxafka kuugu qoran mar haddaanad qiraa'o kale garanaynin talfiiq ha samaynoo ha dhex geline, taa musxafka kugu qoranunu akhri. Oo qiraa'aadkii in talfiiq la sameeyo la isdhex geliyo, dee tan noocaasi culammadu waxay yidhahdeen jaa'is maaha. Walaa ya'murukum qiraa'ada ah Jalaalaynku labadaba waa idiin sheegayaaye oo rafcadaanu hormarinayaa. Waayo tafsiiruljalaalayn qiraa'ada u asalka ahi waa qiraa'ada Abi Camar. Saas aawadeed matniga marka hore wuxuu kugu qorayaa qiraa'ada Abi Camar buu kuu qorayaa. Markuu qiraa'ada Abi Camar kuu qoro ayuu qiraa'ada kalena ku ishaarayaa siyaalaha kale la akhriyey hadday qiraa'ad ku kala duwan yihin. Saas aawadeed wuxuu ku hormarinayaa tafsiiruljalaalaynku walaa ya'murukum inay tahay birafci isti'naafan buu dabeedna ku odhanaya. Marka dambuu nasbadana kuu sheegaya inay yaquula ku cadfan tahay, uu saa kuugu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxay tahay walaa ya'murukum marka la yidhahdo waa jumlo cusub oo la bilaabayo, oo waxay noqonaysaa basharkaasi idinma amrayo nebinimada la siiyey, ama walaa ya'murukum idinma amrayo Ilaahay. Marka la rafciyo faacilkii waxa uu noqday laba siyood in loo fasiro, weji ah markaa sidii hore waafaqsan iyo weji kale oo la yidhahdo faacilku wuxuu noqonayaa Allah. Qiraa'ada rafcadu walaa ya'murukum ilaahay idin amri maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, ama basharkaa nebinimada la siiyey nebi idinma amrayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Waa jumlo cusub, tii hore kuma xidhna, waa markay godan tahay. Markay kor dhigan tahayna waxa weeye summa yaquula inay ku cadfan tahay, oo ma suuragal aha inuu bashar Ilaahay siiyo kitaab iyo xukun, bimacnaa xikmad ama cilmi axkaamta uu aqoon leeyahay uu siiyo iyo nebinimo, summa yaquula walaa ya'murakum walaa an ya'murakum iyo idin amraatoonna uma suuragal aha. Laada tawkiid baa loo keenay, oo hadalkaa hore wuxuu ahaa nafyigu inuu ku wada dhacayo. Nafyiga maa kaana ayaa wuxuu ku dhacayaa jamci labadaasi markaa ay kulmaan, oo iyadoo Ilaahay kitaab iyo xukum iyo nebinimo siiyey inuu yidhaahdaa ma suuragal aha. Walaa ya'murakum walaa an ya'murakum idin amraana ma suuragal aha, iyadoo Ilaahay nebinimo iyo xukum ama xikmad iyo kitaab uu siiyey. An tattakhiduu almalaa'ikata inaa ka yeelataan malaa'igta inuu idin amraana ma suuragal aha. Waannabiyiina iyo nebiyada inaa ka yeelataan arbaaban rabbiya aa ka dhigataan, qaar la caabudo inaa ka dhigataan inuu idin amraana ma suuragal aha, iyadoo Ilaahay kitaab iyo nebinimo siiyey. Aya'murukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrayaa? Bacda id antum muslimuun, markaa muslimiin ahaydeen dabadeed miyuu gaalnimo idin amrayaa? Maya, idinma amrayo. Istifhaamku waa lilinkaar. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma. Waid akhada allaahu, ay wadkur waxaad xustaa id akhada allaahu goortuu Ilaahay qaaday miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballankoodii uu qaaday, ballankii adkaa uu nebiyada ka qaaday. Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, ay biqawlih wuxuu kaga qaaday odhaahdiisuu yidhi. Jumladani markaa waxay noqonaysaa maquululqowl oo qowl baa loo qadarayaa. Lamaa aataytukum ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey iyaahu. Mafcuulkii labaad waa xadfan yaho, aataa waxay qaadataa bimacnaa actaa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa kaafka kum ku sugan, kum baa mafcuulkii koowaada. Mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa iyaahu, caa'idkiina waa ku jiraayo maadu u noqonaya. Lamaa ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey lamaa aataynaakum. Qiraa'o saddexaad waxaa la akhriyey limaa aataytukum oo laamka la hoos dhigo. Hadday noqoto marka laamka in la hoos dhigo waxay noqonaysaa kee aan idin siiyey aawadii ayaa macnuhu u dhacaya, tacliil ayuu markaa u dhacaya. Lamaa aataytukum ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey iyaahu isaga oo min kitaabin xaaluu kitaab ahaaday wa xikmatin iyo xikmad ahaaday. Xikmadu waa sunnadii. Summa jaa'akum intaa dabadeed idin yimi rasuulun rasuul, Rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya lima macakum, ay liladii kii markaa rumaynaya istaqarra macakum la jirkiinna ku sugnaaday rumaynaya. Latu'minunna rumayseen, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Laamkaasi waa muwati'atun lilqasam, dhaar jawaabteed bay u gogol dhigaysaa. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, latu'minunna rumayseenoo rumayseenoo waa rumaynaysaan, bihi ka aan idin siiyaa rumaynaysaan, ama bihi rasuulkaa rumaynaysaan. Walatansurunnahu u gargaarteenoo u gargaarteen, Ilaahay baan ku dhaartaye, latansurunnahu u gargaarteenoo u gargaarteenoo waa u gargaaraysaan rasuulka. Qaala Ilaahay waxau yidhi aqrartum ma qirteen sidaas, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum isrii ballankaygii adkaa sidaa ma ku qaadeen. Jumlada istifaamku galay oo aqrartum ah, maadaama istifaam galay ta lagu cadfayna istifaamku waa ku jiraa, oo labadaba istifaamku munsabibu ku yaho waa ku dhacayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyadii aqrarnaa waa qirnay, wa akhadnaa calaa daalika israk, sidaana waa ku qaadnay ballankaagii. Labadii su'aaloodee la weydiiyey mid ahaan baa laynoo sheegay jawaabteedii, ta kale waa xadfantahoo siyaaqaa laga garanaya. Mar hadday yidhahdeen aqrarna, ila waxa la weydiiyey ma qirteen ballankaana ma qaadeen, waa qirnay markay yidhaahdeen, maxaa qarsoone laga garanayaa siyaaqa? Waxaa laga garanayaa inay yidhaahdeenna sidaana ballanka waa ku qaadna. Qaala fashhaduu, Ilaahay waxau yidhi ka markhaati noqda, oo qaarkiinba qaarka kale markhaati ha ka ahaadaan inay ballankaa qaadeen, oo fashhaduu lagula khitaabaayo nebiyadii. Tafsiir labaad waa lagu fasiro in la yidhaahdo fashhaduu malaa'igtii buu Ilaahay wuxuu ku yidhi fashhaduu malaa'igay ka markhaati noqda inay ballankaa qaadeen. Wa ana macakum min ashaahidiin, waxaa ka markhaati noqotaan walxaal ana aniguna macakum min ashaahidiin, xaalan la jirkiinna ahaaday kuwa ka markhaatiyada baan ka mid ahay oo markhaataan ka ahay. Faman tawallaa bacda daalik, ku kastoo jeesta oo cahdigaa iyo ballankaa ka jeesta bacda daalika markuu ballankaa qaaday dabadeed, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa qaar taacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay aayaadkan wuxuu inoogu sheegayaa nebi marnaba inaanu amrayn dadka shirki aanu amrayn, iyo in Ilaahay cid kale lala caabudo nebi sidaa amraya inaanu jirin. Bacdi culammada ka mida ama mufasiriinta ka mida waxay soo arooriyeen in nimankii kiristaanka ay yidhaahdeen Muxamedow ma waxaad doonaysaa in adiga lagu caabudo ayaad naga rabtaa, dabeedna aayaddu ku soo degtay. Laakiin sabab nusuulka sidaa sheegaya saxiix maaha, waa daciif. Mid labaad culammada qaarkood waa sheegeen oo inay saxaabada qaarkood ku yidhaahdeen yaa rasuula Allah, ma sida qaarka iyo qaarka kale u salaamaannu kuu salaannaa, haddaannu kuu sujuudna ka warran? Dabeedna aayaddu ku soo degtay. Yada lafteeduna waa daciifa, sababnimo uma sugna. Saxaabada qaarkood inay nebiga u sujuudeen waa dhacday, oo Mucaad ibnu Jabal intuu nebigu ku soo baxay sala allahu alayh wasalam uu sujuud la dhacay. Markaasuu yidhi maa haada yaa Mucaad? Mucaadow tani waa maxay? Markaasuu yidhi waxaan arkay nimanka kiristaanka ah iyagoo u sujuudaaya nimankooda bobabka ah, iyagoo u sujuudaya ayaan arkay. Dee adaa u awlaysanoo u xaq leh in bob loo sujuudo, wadaad kiristaana loo sujuudo, in adiga lagu sujuudo ayaa ixtiraam ahaan dee ka awlaysanoo ka fiican. Mucaad ibnu Jabal markuu sidaas sameeyey, nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqiha calayha. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni ma suuragal aha ruux inuu ruux kaleoo bashara u sujuudaa ama makhluuqa u sujuudaa, mid suuragaloo bannaan ma aha. Hadday laakiin jiri lahayd ma jirtee in ruux bashara loo sujuudo haddaan amri lahaa, ruux basharoo bini aadama in loo sujuudo haddaan amri lahaa, amri maayee, waxaan amri lahaa ooridu ama xaasku inay ninkeeda u sujuuddaan amri lahaa licidami xaqihi calayha, weynaanshaha xaquu ku leeyahay uu weyn yahay daraaddeed ayaan sidaa u amri lahaa. Laakiin waanan amraynin inuu ruux aadamiyaba loo sujuudo. Xadiiska sidaa sheegaya waa saabito, waa sugan yahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa sababnimo in aayaddan looga dhigo ayaan sugnayn. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay, Allahna cid la wadaagtaa ma jirto.
Laa malak muqarraboo xagga Ilaahay loo dhoweeyey ayaan la wadaagayn, walaa nebi mursalaan la wadaagayn, walaa cid kaleaan la wadaagayn. Allah baa la khaasa cibaadada. Mana suuragal aha cid nebi ahi inay amarto cibaadatu ghayr illaah. Aadami aan ahayn, nebi aan ahayni waa dhici kartaa oo waa suuragal inuu dee cibaadatu ghayrillaahi amro. Haba loo yaqaano hadduu doono inuu wanaagsan yahay loo yaqaano. Waxyaalaha qaar jahlay u dhici karaan, inxiraaf bay ku dhici karaan, badrheedh bay ku dhici karaan, garashawaabuu ku dhici karaa. Marka laakiin cid nebi ahi inay cibaadatu ghayrillaahi amartaa ma suuragal ahoo ma dhici karto. Ee dhammaan nebiyadu waxay amrayeen Allahoo keliya in la caabudo, Rabbi loo go'o. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Nebigu sala allahu alayh wasalam iyo nebiyada kaleba dadka waxay ku xidhayeen quluubtooda Ilaahay bay ku xidhayeen, inay Allah tala saartaan, inay Allah caabudaan, inay Allah isu dulleeyaan, inay Allah u khuduucaan, oo cibaadaadka dhammaantood Allah ay ula yimaadaan, cid kale aynay la wadaajin bay dhammaan nebiyadu amrayeen. Ma odhan jirin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aniga i barya, ma odhan jirin aniga ii khuduuca, ii sujuuda, waxaan ii sameeya, qurbaannada noocaasa ila kaalaya ma odhan jirin. Ee wuxuu amri jiray in cibaadaadka dhammaantood Ilaahay loola yimaado. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad istidhaahdo cid wax weydiiso, Allah weydiiso. Haddaad doonto inaad cid kaalmo weydiisato, Allah kaalmo weydiiso. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amrayey cibaadaadka dhammaantood in Allah loola yimaado. Nebi Ciise nasaaradu waxay samaynayaan oo inay Ciise iyo hooyadiiba caabudaan, Ciise beri buu ka ahaa, mana amrin. Yowmulqiyaama markuu Ilaahay weydiiyo oo ku yidhaahdo a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Waa ka beri noqonaya. Ciisow, ma adiga ayaa amray oo ku yidhi anigiyo hooyadayba waxaa naga yeelataan arbaab naga yeesha oo annagana caabuda? Wuu tasbiixsanayaa Ciise, Ilaahay buu nasahayaa. Waxaanu tilmaamayaa arrinkaa inuu beri ka yahay wuxuu Ilaahay amray oo tawxiida keliya inuu ku yidhi. Ee baabka markaa uluuhiyada marka laga hadlayo aanu shay tawxiid khilaafsan aanu u sheegin, ee wuxuu amray ay tawxiid ahayd saasuu sheegayay. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab. Rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiin waa maxay? Waa mansuubuuna ila rabb, qaar Rabbi loo nisbeeyey noqda, oo Rabbi nisbada loo nisbaynayaa rabbaani la yidhi, rabbaaniyun. Oo Rabbi haddii loo nisbaynayo maxaa loo odhan waaye rabbiyun? Maxaa loo odhan waaye oo yaa u nisbuhun loo gelin waaye? Waxay culammadu yidhaahdeen asmaada qaarkood marka la nisbaynaayo oo yaa u nisbe la gelinayo, haddii mubaalaqa looga jeedo in meesha ay ku sugan tahay alif iyo nuun baa lagu siyaadiyaa. Sida loo yidhaahdo laxyaani ama lixyaani. Lixyaani ninka cadiimu lixya ah, garhka aadka u weyn, garh baa loo nisbeeyey. Lixyiyun la odhan maayo ee waxaa la odhanaya lixyaani baa la odhanaya. Lixyaaniyun waa mid markaa garhweynaan loo nisbeeyey. Ya raqbaaniyun cadiimu raqaba, nin baa markaa waxa weeye qadaad weynoo qoortiisu aad u weyntahay, markaasaa waxaa la yidhi waxa weeye waa cadiimu raqaba, in loo nisbeeyaa la doonay. Waxay noqonaysaa raqbaaniyun in la yidhaahdo. Saasoo kale ayaa marka laga tilmaamayo siday Rabbi ugu go'een ayaa waxaa laga tilmaamaya inuu yahay rabbaaniyun, mubaalaqa ku jirta. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen rabbaaniyun waxaa loo jeedaa waa inuu yahay caalim caamila, waa inuu yahay caalimun billaahi wa biamri illaah, Allahna u aqoon leh, axkaamta Ilaahayna u aqoon leh, haddana ku camal falaya, haddana mucallimoo dadka baraya. Waa caalimun caamilun mucallimun. Culamada qaarkood saasay u fasireen. Marka waxaa laga tilmaamaya waxaa noqotaan yacni markaa culamo Ilaahay noqda oo cilmigaa ku camal falaya, cilmigaa u go'ay, cilmigaa dadka baraya, saa noqda. Ama rabbaaniyiin waxaa loo jeedaa min atarbiya in la yidhaahdo. Weji labaad, wejiga hore wuxuu ahaa yacni waa mansuubun ila rabb. Weji labaad waa lagu fasiro min atarbiya in looga jeedo, oo tarbiya haddii laga keenana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa rabbaaniyiin noqda, qaar yarubbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari, cilmiga kuwiisa yareer qaar dadka ku barbaariya oo ku rabbeeya intaan cilmiyada waaweyn la gaadhin, oo si xikmadi ku jirto dadka wax ugu sheegayo, shayba shaygu ka habboon yahay In laga hormariyo hormarinaya oo horsheegaya oo dadka baraya oo ku barbaarinaya, oo min altarbiyati markaa la yidhahdo. Waxaa rabbaaniyiin ku noqotaan bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Laba shay: ahaanshahaa tihiin qaar dadka baraaya kitaabka oo si qumman u baraya. Barista dadka la barayo kitaabka oo si qumman loo barayana waxaa ka horraysa marka hore in si qumman loo barto oo loo garanayo. Marka kitaabkii si qumman loo barto, markaa dabadeed baa in si qumman dadka loo barana dhici kartaa. Mar labaadkana wa bimaa kuntum tadrusuun, yo ahaanshihiinna ahaateen daraaddeed qaar kitaabkii akhrinaya oo diraasaynaya oo ku noqnoqonaya oo ku celcelinaya, oo laga tilmaamayo barashadii kitaabka la baranaya la akhrinaayey iyo baristii labadaba inay la imanayaan. Qofku markuu wax baranayo naftiisa keliya waa inaan wax u baran. Yaa tacallam facmal wa callim, yacnii cilmiga marka hore baro, mar labaadka ku camalfal, mar saddexaadka gudbi oo dadka bar. Marka waxa weeye ujeeddooyinka looga jeedo cilmiga in la barto waxaa ka mid ah in dadka la baro oo nafcigii cilmigu dadka u tallaabo. Tadrusuun marka la yidhaahdo waa akhrinaysaan oo waa diraasaynaysaan oo waa baranaysaan, macnuhu waa saas. Culamada qaarkood waxay yahaan tadrusuun bimacnaa tadrusuuna calayhim, oo calayhim bay u qadaraan, dadka qaar ku akhrinaya aad noqotaan. Taas waxay noqonaysaa macnihii tucallimuuna alkitaaba inay la macno noqoto marka calayhim loo qadaro. Marka sideeda in loo daayo taqdiirka aan lala iman baa arjax ah. Taclamuuna markay takhfiifka tahay waxay noqonaysaa yacni garashada kitaabka garanaysaan daraaddeed bay noqonaysaa. Marka wabima kuntum tadrusuun, akhrintii dadka loo akhrinayay calayhim marka in loo qadaro ansab bay u noqonaysaa haddii calaa haada ay tahay qiraa'adu. Laakiin qiraa'ada tucallimuuna ah haddii tadrusuuna calayhim loo qadaro waxay noqonaysaa macnihii hore in la adkaynayo. Waxayna culammadu yidhaahdaan alta'siisu khayrun min altawkiid, macno cusub inay faa'iidaynaysaa ayaa ka fiican macno horeo la soo sheegay inay adkaynayso. Waxaa kaloo aayadda labaad ilaahay inoogu sheegayaa walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Haddii malaa'igta ama nebiyada la caabudo in rabbiya laga dhigtay, kufrina ay noqonayso. Labada mid walba aayaddu waa sheegaysa oo cibaadada la caabuday ku noqonaysaa in arbaab looga dhigtay. Xaqiiqatan yaynay u ahaan, laakiin itikhaadkiiyo ficilka lala yimi ayaa keensanaya in rabbiya laga dhigtay. Marka in laga dhigtaana dee ma bannaana. Haddii markaa malak ama nebi la caabudana waxay noqonaysaa gaalnimo cad. Aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Allah wuxuu yidhi maa kaana libasharin, maa kaana uma suuragal aha libasharin bini aadam, aadami uma suuragal aha. Bashar waxaa la yidhaahdaa aadamigoo dhan. Maxaa bashar loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay likownihi daahira albishra ama likownihi khuliqa min bishrati alardi, ahaanshihiisuu yahay mid laga abuuray arlada oogadeeda sare oo ciiddaasaa laga abuuray, sidaasaa bashar loogu itlaaqay. Ama waxa bashar loogu magacaabay daahir albishra inuu yahayoo jidhkiisa aan dhogor iyo shaash qarinaynin ee uu bannaan yahay. Labada mid walba waa layidhi. Midhkii waxaa la odhanayaa bashar, dhammaantoodna waxaa la odhanayaa bashar. Saas aawadeed midka in bashar la yidhahdo waxaa laga qaadanayaa anu'minu libasharayni mislina, oo bashar inta mid laga dhigay baa la tasniyey. Abasharan mina waaxidan nattabicuhu. Marna bashar wuxuu ku dhacayaa aadamigii oo dhan buu ku wada dhacayaa. Maa kaana erayga la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa laba siyood. Maa kaana waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiil ah oo aan dhici karin ama shay xaaraan ah oo aan bannaanayn. Marka hadda waxaa looga jeedaa mustaxiil bay nebiyada ka tahay, xaaraanna waa tahay, laakiin mustaxiil bay ka tahoo dee cisma qatciyo waajiba ah bay leeyihiin. Marka innaba ma dhici karto iyadoo ilaahay kitaab siiye iyo nebinimo inay shirki amraan, ma suuragal aha. Ilaahay baa ka dhowray. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, mustaxiil bay idinka taa loo jeedaa. Maa kaana libasharin, uma suuragal aha bashar, an yu'tiyahu allahu alkitaaba, inuu ilaahay kitaab siiyo, waalxukma iyo xukum siiyo, yacni axkaamta inuu fahmo, ama walxukma sunno uu siiyo, axaadiistii oo xikmad lagu fasirayo, ama fahamu markaa axkaamtii fahmaya uu siiyo, iyo wannubuwata nebinimo inuu siiyo. Haddii kitaab la siiyey inta kalena waaba la siiyeeye, adkayn la sii adkaynaya la ysugu daraya. Summa yaquula, dabeedna uu yidhaahdaa, mid u suuragala ma aha oo ma kulmi karaan inuu dadka sidan ku yidhaahdo iyo in sifaadkaasi ay u sugnaadaan. Summa yaquula, dabeedna uu ku yidhaahdo linnaasi dadka, kuunuu noqda cibaadan addoommo noqda, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday noqda, min duuni illaahi xaalaad tihiin mutajaawisiina allaaha.
Ilaahay qaar ka tallaabaya cibaadada inaad ku gaar yeeshaan xaalaad tihiin, sidaa noqda inuu ku yidhaahdaa uma suuragal aha. Walaakin kuunuu, ay walaakin yaquulu, ha yeeshee wuxuu odhanayaa, kuunuu noqda rabbaaniyiina, qaar rabbi loo nisbeeyey oo ilaahay u go'ay noqda oo ilaahay keligii caabudaya, saasay odhanayaan. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, ahaanshihiinna ahaateen qaar kitaabka dadka baraya. Callama laba mafcuul bay qaadatay ee mafcuulkii labaad waa xadfan yahay, annaasay noqonaysa. Qaar dadka baraya alkitaaba, kitaabka baraya. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna ahaateen rabbaaniyiin ku noqda, tadrusuun, qaar kitaabkii akhrinaya a ahaateen, oo kitaabka akhrinta la akhrinayo iyo barashada la baranayo waxaa ka dhalanaysa camalfal lagu camalfalayo. Ruuxu hadduu cilmi leeyaho cilmiga aanu ku camalfalayna rabbaaniyun lama yidhaahdo, ilaaba ilaa waa inuu yahay caamilun bicilmihi. Walaa ya'murakum, yaquulay ku cadfan tahay, ay walaa an ya'murakum, inuu idin amraana ma suuragal aha. Basharkaa ilaahay siiyey nebinimada inuu idin amraana uma suuragal aha an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, inaad ka yeelataan malaa'igta iyo waannabiyiina nebiye aa ka yeelataan inuu idin amro arbaaban rabbiya aa ka dhigataan inuu idin amraana mid u suuragala ma aha inuu idin amro inaad malaa'igta iyo nebiyada rabbiya ka dhigataan oo iyaga caabudaan. Aya'murukum, ma wuxuu idin amrayaa? Idinma amraye. Bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrayaa? Ila malaa'igtii ama nebiyadii haddii la caabudo waa kufriye. Bacda id antum muslimuun, markaa muslimiin ahaydeen dabadeed ee ilaahay keligii qaar caabudayo oo cibaadada u saafi yeelaya ahaydeen dabadeed, ma wuxuu idin amrayaa kufri? Miyuu idin amraya? Idinma amrayo baa macnuhu dhacaya. Istifhaamku waa lilinkaar. Wa id akhada allahu miisaaqa annabiyiina, aayaddan lafteeda laqbadii koowaad waa laqbaynay. Macnaheeda culammadu laba qowl ayay ka leeyihin. Qowl waxaa ku fasiray Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo taabiciinta qaarkood ayaa ku fasiray, oo waxay yidhahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la soo diro oo uu idin soo gaadho, idin yimaado, inaad rumaysaan oo raacdaan oo u gargaartaan. Marka rasuulka ballanka lagaga qaado inay rumaynayaan waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waayo risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa risaala caama. Wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qoladiisa si gaara loogu soo diro, laakiin aniga waxaa lay soo diraa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dhammaan dadkoo dhan baa lay soo diray. Saas aawadeed nebiyadoo dhan haddii la soo saari lahaa, shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam midaan ahayn kumay cibaadaysteen, kutubihii lagu soo dejiyeyna kumay camal faleene, shareecada Nebi Maxamed lagu soo rogay iyo kitaabka lagu soo rogay ku dhaqmi lahaayeen. Saas aawadeed Ciisa bnu Maryam markuu aakhiru zamaanka yimaado wuxuu ku camal falayaa alkitaab wasunna, waxyigii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay ayuu ku dhaqmayaa, ku camal falayaa, ee kitaabkii injiileed ee lagu soo rogay isaga kuma camal falayo. Kaasi waa tafsiir, waana macno xaqa ah oo culammadu isku waafaqsan yihiine. Aayadda tafsiirkeedii ma yahay mise ma aha unbaa khilaafku ku saabsan yahay, ee macnahaas inuu sidaa yahay oo saasi xaq tahay. Haddii Nebi Maxamed markaa isagoo jooga nebiyadii kale la soo bixin lahaana, dhammaan isaga ay wada raaci lahaayeen oo dabageli lahaayeen oo shareecadiisa ku camal fali lahaayeen oo atbaacdiisa ka mid noqon lahaayeen. Cid isku khilaafsani ma jirto. Ijmaac qatciya ayaa ku sugan, wax khilaafina kuma jiro. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tafsiir labaad waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood, mufasiriinta qaarkoodna waa doorteen. Tafsiirka labaad wuxuu yahay waa in la yidhaahdo nebi kastaba waxaa ballan lagaga qaaday nebiga kale inuu rumeeyo, hadduu soo gaadhana inuu u gargaaro, oo mid waliba ka kale u nusreeyo una gargaaro rumeeyana. Taasna taabiciinta qaarkood baa ku fasiray. Culamada qaarkood tafsiirka horey ku gaabsadeen oo ka labaduwaba iska dhaafeen. Culamada qaarna labadaba waa sheegeen, laakiin waxay hormariyeen kaa hore bay hormariyeen, kaa horay hormariyeen. Bacdu ahlicilmi waxay dhaheen labada macno isdiidi maayaan, oo nebi waliba ka kalena waa u gargaaraya waana rumaynayey. Nebi Moxamed wuxuu la sii gaar yahay nebiyada kale inay waajib ku ahayd hadday la kulmaan inay ku daba faylaan oo shareecadiisa raacaan oo u hoggaansamaan. Marka iyadoo uu nebiyada kale la wadaago ayuu wuxuu dheer yahay isaga itibaac inuu leeyahay oo isaga la raacayo. Allah wuxuu yidhi: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina, ay wadkur waxaad xustaa id akhada allahu goortuu ilaahay qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyada ballankoodii adkaa u qaaday, ay biqawlih odhaahdiisiibuu ku qaaday uu yidhi: lamaa aataytukum, Ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah, xaaluu kitaab ahaaday, aataytukum iyaahu min kitaabin xaaluu kitaab ahaaday, wa xikmatin iyo xikmad ahaaday. Xikmadda waxaa looga jeedaa sunnadii ayaa looga jeedaa, sunnaduna waa waxyi waana munazalo. Suma jaa'akum, intaa dabadeed uu idin yimi rasuulun, rasuul idin yimi. Jumladan lagu cadfee suma jaa'akum rasuulun maxaa rabdinaya oo ku xidhaya jumlada hore? Raabidka culammadu waa isku khilaafeenoo bacdu ahlicilmi waxay dhahen suma jaa'akum bihi bay qadareen, oo waxay dhahen waa damiir. Damiirkaa waxay yidhahdeen bihi uu idinla yimaado rasuulun musadiqun. Marka bihidaasaa u noqonaysaa maadii u noqonaysaa oo jumlada ku xidhaysa mubtadaha hore. Culammada qaarkood wejigaasay ku gaabsadeen oo mucribiinta ka midii, laakiin bacdi baa ictiraadoo waxay yidhaahdeen caa'idka majruurka ah xadafka la xadfaayaa shuruud buu lahaa, shan shartaa loo shardin jiray. Shantii shardi ma dhammaystirna, bal ee badankoodii ma joogaan. Marka ishkaal bay leedahay in la yidhahdo bihi baa la qadaraya. Bacdi baa waxay sheegteen sida Samiinulxalabi soo naqlinaayo, Sibawayhi wuxuu qabay inaan shardiyadaa loo shardin, laakiin wuxuu tilmaamay arrinkaa in nadar ku jiro. Weji labaad bay culamada qaarkood mareenoo waxay yidhaahdeen limaa macakum, lima waxaa la soo celiyey mawsuulka laftiisi baa la soo celiyey. Mar haddii mawsuulkii la soo celiyey dee kaasaa rabdinaya. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa rabdinaya latu'minunna bihi, jumladaasi maadaamay khabarkii noqonayso oo jumlada qasamiyada ahi ay noqonayso khabarkii, damiirka ku jira rabdinaya. Oo taa waxaa leey waxaa mutabaadira bihidu inay u noqonayso rasuulkeeda. Maya, inaan loo celin baa roone maada loo celiyo. Waxa markaa wejiga ugu fiicani waa wejiga dhexe oo in la yidhaahdo maadaas ayaa inagaga filan. Suma jaa'akum, intaa dabadeed uu yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, ay liladii kii istaqarra macakum, yacnii sugnaaday idinka la jirkiinna. Bacdi odhanaayey damiirka istiqraarka ku qarsoon baa ku rabdinayaana mala waa jireen. Latu'minunna bihi, ay wallaahi latu'minunna, rumayseenoo rumayseenoo waa rumaynaysaan bihi oo rasuulkaa rumaynaysaan. Ila limaada ayaynu nidhi maadaasaa rabdinayseen, bihi rasuulkaa rumaynaysaan. Walatansurunnahu, ay wallaahi latansurunnahu, u gargaarteenoo u gargaarteenoo waa u gargaaraysaa rasuulka. Qaala ilaahay waxau idhi aqrartum, ma qirteen sidaas? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, sidaas ma ku qaadeen isrii, ballankaygii? Isriga waxaa la yidhahdaa cahdiga adag, asal ahaan waa culayskee, waxaa loo jeedaa ballankii adkaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa, waa qirnay. Waxaa kaloo siyaaqa laga fahmayaa wa akhadnaa calaa daalika israk. Qaala fashhaduu, ilaahay wuxuu yidhi ka markhaati noqda oo qaarkiinba qaarka kale markhaati ha ka noqdaan oo nebiyadii lala khitaabayo. Ama fashhaduu, malaa'igta inuu la hadlo uu ilaahay yidhi lagu xambaaro, malaa'igay ka markhaati noqda ballankaa inay qaadeen. Wa ana macakum min ashaahidiin, waxaa ka markhaati noqotaan walxaal ana anigu macakum la jirkiinna xaalaan ku suganahay min ashaahidiina, kuwa markhaatiyada ka aan ka mid ahay. Faman tawallaa, ku kastoo jeesta oo cahdigaa ka jeesta bacda daalik, markii cahdigaa la qaaday dabadeed ka jeesta, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa qaar taacada ilaahay ka baxay. Oo nebiye inaynay ka jeesanayn waa la garanayaa, waciidkani muxuu dhacayaa? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen ballanka nebiyada laga qaaday ciddii atbaac nebiyada u ahaydna ballankaas waa soo gudagelayaan. Qolo cidday raacaysee daba joogto dee ballanku galo, iyaguna waa ku jiraan ballankaa. Marka waxay ka dhigan tahay idinkiiyo atbaacdiinnuba iyo ummadihiinnuba dhammaantiin waa u gargaaraysaan oo waa raacaysaan. Marka ballankii inay marka ummadihiina ku jiraan ayaa markaa soo geliyay. Ama la yidhaahdo nebiyada marka arrinkaa lagu wajahee waxaa macnuhu u dhacayaa dadka kale in loo tilmaamayo haddii sidaa ay yeeli waayaan inay waciidkaas ku sugan yihiin, sida uu ilaahayba uu yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi shirki ku dhacayaan aanu jirin. Afa hayra diin illaahi yabquun, ma diinta ilaahay diinaan ahayn bay yabquuna raadinayaanoo doonayaan. Walahu aslama, walxaal lahu aslama, ilaahay oo qura iyadoo u hoggaansamay man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaanteed. Tawcan wuxuu u hoggaansamay mankaasi tawcan taa'iciina xaalay ahaadeen qaar ilaahay ateecaya, wa karhan ay wa mukrahiina qaar la dirqiyey xaalay ahaadeen, ama wa karhan ay wa kaarihiina qaar markaa aan raalli ku ahayn xaalay ahaadeen ee karaahiyaysanaya ayay u hoggaansameen cirarka iyo dhulkaba wixii ku sugan ilahay u hoggaansameen. Wa ilayhi yurjacuun, wa ilayhi xagga ilaahay oo keliya yurjacuuna loo celinaya.
Turjacuunana waa la akhriyey, waa qira'a sabciya. Qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna. Qul waxaad tidhahdaa aamanaa waa rumaynay, billaahi ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila calayna, ay waladii kiina waa rumaynay, unzila la soo dejiyey, calaynaa korkayaga lagu soo dejiyena waa rumaynay. Wamaa unzila calaa Ibraahiim, waladii kiina waa rumaynay, unzila la soo dejiyey, calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa lagu soo rogayna waa rumaynay. Wa Ismaaciila iyo Ismaaciil korkiisa lagu soo rogaanu rumaynay. Wa Isxaaqa iyo Isxaaq korkiisa lagu soo rogaan rumaynay. Wa Yacquuba iyo Yacquub korkiisa lagu soo rogaan rumaynay. Kii korkiisa lagu soo rogay ayaanu rumaynay. Walasbaati tafiirtii Yacquub ee nebiyada ahayd kii lagu soo rogayna waa rumaynay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, waladii kiina waa rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa nebi Muuse, wa Ciisa iyo Ciise la siiyey ayaanu rumaynay. Nebiyadaasoo dhan kutubtii la siiyey ayaanu rumaynay. Wannabiyuuna nebiyada kuwii la siiyey ayaanu rumaynay. Min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey ayaanu rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, waxaanu rumaynay laa nufariqu bayna axadin minhum xaalaanaan kala geynayn cid ka mida nebiyada, aanaan kala saaraynoo qaarkoodna aanaan rumaynayn, qaarkoodna aanaan beeninayn, ee dhammaan iimaanka ka simayno oo wada rumaynayno. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu annagu lahu muslimuun, Ilaahay oo qura ayaan u hoggaansamaynaa, Ilaahay oo qura ayaan u hoggaansamaynaa. Halkaasay inoogu eg tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.